Waxaad ku qaadataan muqaabil ama mushqaayad waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay. Macalimiinta qaarkoodoo ardayda ka ugu horreeya ka ugu dambeeya ay qayliyayaan, oo fasalka markaad soo gashay yowda ka baxaysa aad yaabaysa. De markaa waxa weye, muxuu dhigaya? Wuxuu gudbinayaa ma jiro. Idan waxa ka xun idaaratulfasalkiiba. Haddaan garanayo, buu yihi, qof basharahoo iiga aqoon badan, buu yihi, kitaabka Ilaahay oo gaadiidkuu gaadhaya, buu yihi, waan tegi. Camalkaad haysa waa camal weyn weeye. Waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaato oo muhiimadaadu adiga ay noqoto liirdaa'i illah. Waxa aan salaamayaa mashaa'ikhda halkan soo fadhida oo ah mudarisii maraakisii taxfiid alqur'aan alkariim, oo runtii ah jiil lala kulmo ama la hor joogsado kuwii ugu sharafta badnaa. Waa arrin aada iyo aad aniga ahmiyad weyn weyn ii leh, in badanna runtii aan tamaniyo inaan mar is aragno, inkastoo kulamo hore oo aynu qaadanay ay jiraan. Waktigu kolle waa iska cidhiidhi, mawaadiic horena waad soo qaadateen oo waa laga yaabaa naftu inay xoogaa yar daashay. Intii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qorayaan mawduuca ka qaadanayna. Waxaan ku bilaabayaa oon mawduucaygan istidlaac ama bilow aan ka dhigayaa laba xadiis oo dhinacna noqon kara bishaaro weyn u ah macallimiinta Qur-aanka Kariimka dhiga, tarbiye iyo tacliin labadaba, dhinacna ka dhigi doona furas weyn oo ah hadda laga yaabo in dihnigaaga uu ka maqan yahay, si mawduuca markaa uu u noqdo muqadamo. Xadiiska hore, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka intuu barto dadkana bara. Xadiis waa xadiiskaas. Waxaanad u fiirsataa kelimada khayrukum. Khiyaarkuna wax fudud maaha. Waxaa idinku khayr badan. Idan qofka muhiimaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dooray waa min khiyaari innaas. Xadiiska labaadna waa xadiis rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Axaqu maa akhadtum bihi ajran kitaabullahi." Waxaad ku qaadataan muqaabil ama mushqaayad waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay. Bimacnaa wax lagu qaato, hadday noqoto xagga tacliintiisa iyo beridiisa, iyo hadday noqoto xaggii qofka in lagu akriyo oo uu ku bogsado. Labadaa xadiis waxaan kala soo baxaynaa horta marka ugu horeysa, hadduu Ilaahay ka dhigay masderka risqiga aduu aada kala soo baxayso inaad dadka kitaabka Ilaahay aada barto, wax lagu qaato isagaa u khayr badan. Dhinacii kalena baristiisii baa khayra. Haddii labada jaanib midkood la waayi lahaa oo la odhan lahaa "Khayrukum man tacallama alqur'aan", laakiin ma bannaana in wax lagu qaato oo wax lagu qaataa waa xaaraam, ama cakiskuba uu iman lahaa oo la odhan lahaa wax ku qaata oo inaad wax ku qaadataa waa kuu xalaal, laakiin dadkunbaad ka mid tahe waxaad la dheertahay ma jiro. Labada jaanib mid baa ayaa bixi lahaa. Waana laba jaanib oo ahmiyad leh, inuu noqdo qofkii berayay dadka ka ugu khayr badan iyo wuxuu ku qaadanayey oo xalaal oo bal lagu tiriyey wax lagu qaato kii ugu khayrka badnaa. Idan arrintaas waa bishaaro weeye. Maadaama taasi haddaba ay jirto, innagoo halkaa ka indilaaqayna, ikhwaani fillah, camalkaad haysa waa camal weyn weeye. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato oo muhiimadaadu adiga ay noqoto liirdaa'i illah, inaad Ilaahay raalli geliso oo bulshada ku hor fadhida ee lagu keenay aada Ilaahay ugu dhowaato.
Ilaahay saaad ugu dhowaanaysaana waxa weeye inaad raacdo manhajkii rabbaaniga ahaa ee uu raacay kii Qur-aankan aada dhigayso lagu soo dejiyey. Manhaj ka fiicanna ma jiro. Manhajkaasina waxaa inoo sawiraya oo inoo bayaaminaya Ilaahay subxaana wa tacaala manhajka uu raacay rasuulku alladii unsila fiihi alqur'aan. Manhajkaasi aayad qur-aan ay inoo bayaamisay. Wuxuu Ilaahay yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay dadka muuminiintaa rasuul iyaga ka ahaaday, nafahooda ah, oo basharade, oo min Qurayshin bay qaarkood ku fasireen, laakiin saxdu waa bashar ah. Hadduu malag ahaan lahaa ama uu jin ahaan lahaa, ismay fahmeen, waxna kamay qaadan karin, lana dabaayici maaha, laakiin iyaga naftooda ah. Manhajkii baa markaa soo socda uu rasuulku raacay, kaasi oo yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilaahay tilaawadeeda baraya. Idan waa fanniga tajwiidka la yidhahdo, oo ah inuu qofku Qur-aanka u akriyo siduu ku soo degay. Waana fanni ka mida funuunta loogu khidmaynayo kitaabka Ilaahay. Laakiin intaa aayaad kumay deynin. Hadday sidaa uun lagu joojin lahaa, dee tilaawo keliyay noqon lahayd. Laakiin Ilaahay laba umuuradoo kaluu daba dhigay oo waxau yihi wayusakiihim, nafahoodana nadiifinayo, dahiraya, oo waa taskiyatu nafs, ama waxaynu inagu u naqaano altarbiya, oo akhlaaqiyaadkii in lagu tarbiyeeyo ah. Wa yucallimuhum alkitaab, taasina waa tacliimtii. Marka aayaddu waxay sheegtay tilaawa, tarbiya, tacliim. Tilaawadu waa nudqigii, laydiin sheegi maayo, waa fanniga dee aada markaa waxa weeyaan aada ku tihiin aimada ku tihiin. Ka labaadna waxa weeyaan taskiyadiio waa akhlaaqiyaadkii ardayga, waa wixii aan axkaam ahayn. Hadday tahay akhlaaqiyaadku u dhaqmayey, siduu dadka ula hadlayey, inuu bulshada marka uu marayo inuu salaamo, qaabku wuxuu cunayey, siduu u seexanayey, waalidka siduu markaa u ixtiraamayey, wahaakada. Waa taskiya la idhaha ama tarbiya. Ta kalena waxa weeyaan waa tacliintii oo waa mabaadi'dii sharciga, hadday fiqigii tahay, hadday salaadii tahay, hadduu soonkii tahay, wixii ka burinayey, dahaaradii iyo wixii lamida. Idan halkaa waxaa inooga caddaaday, ikhwaani fillah, rasuulku inaanu ku ekaan keliyaata atilaawa. Camal kasta oo tacliimiya oo fanniga ku tacalluqo oo tilaawo keliya ah oon labadaa jaanibe kale la soconna, nuqsaan baa ku jirta, taqsiir baa ku jira iyo gaabin. Axad ka mida quraadii waaweynaa oo la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami, wuxuu ahaa quraadii waaweynaa buu ahaa, almuqri alkabiir. Waxa uu yidhi: waxaan u bandhigay, buu yihi, Qur-aanka dhammaantii Cabdillaahi bni Mascuud yaa ku kor akhriyey, buu yidhi. Cabdillaahi bni Mascuud maadaama uu macallinkiisii ahaana, qiimaha ardayga halkaa ka soo baxay. Dee qofka Cabdillahi bni Mascuud sheekhiisii uu yahay oo hadalka laga haya uu ahaa, wallaahi may soo degin, buu yihi, kitaab Qur-aanka aayad ka mida kitaabka Ilaahay ilaa wa ana aclamu ayna nasalad wa bimaa nasalad, halkay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay baan hayaa, buui. Haddaan garanayo, buu yidhi, walow aclamu axadan aclama minii bikitaabillaahi tanaaluhu lmadaaya la rakibtuhu, aw kamaa qaal. Haddaan garanayo, buu yihi, qof basharahoo iiga aqoon badan, buu yihi, kitaabka Ilaahay oo gaadiidkuu gaadhaya, buu yidhi, waan tegi lahaa. Waa macallinka halkaa taagan weeyaan, kaasaa baray oo uu u bandhigay hadalkan. Haddaba u fiirso imaamkaasi Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu yidhi: akhadna alqur'aana can qowmin akhbaruuna annahum kaanuu idaa tacallamuu 10 aayaat lam yujaawishunna ila alcashri alukhar. Waxaan ka qaadanay buu yihi Qur-aanka qoom 10 aayadood haddayna baraan, 10-ka kale aanu gudbin, xataa yatacalamuu maa fiihinna, ilaa 10-ka aayadood waxa ku jira aan ka baranno. Idan waa tilaawadii, waa taskiyadii, waa tacliintii, intiiba way iskugu jirtaa. Fa kunnaa natacallamu alqur'aana waalcamala bihi. Waxaan qoomkaa ka baranay buu yidhi imaamkaasi qaarigiihi Qur-aanka iyo ku camalfalkiisa. Dee ku camalfalkiina tacliintiiba ka horeysa, sababtoa qofku kuma camalfali karo waxaanuu fahmaynin. Idan hadalkaasi waxa uu ka soo fuliyey imaamkaa weyne qaariga ah. Arrinta labaad ee inoo tilmaamaysa inaan tilaawo keliya lagu ekeyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi. Kuwa Qur-aanka aan siinay way akhriyayaan Qur-aanka xaqa tilaawatihi, ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaabaa rumaynaya Qur-aankana. Tafsiirka aayadda waxaa fasiray saxaabigii hadda aynu sheegaynay ee aynu nidhi wa aclamu bikitaab illah, oo Cabdillaahi bin Mascuud ah. Aayaddaa wuxuu ku fasiray: waaladii nafsii biyadihi ina xaqa tilaawatihi an yuxila xalaalahu wa yuxarima xaraamahu. Walu fiirso, xaqa tilaawatihi waxa weeyaan buu yidhi inuu xalaaleeyo xalaashiisa. Idin xalaashu inay xalaal tahay inaad u ictiqaadiso weeyaan. Shardi maaha inaad cunto shaygani waa xalaale, wa ilaa inaad rumaysan tahay inay xalaal tahay waxaan ku garanaynaa inaad cunto maaha. Shaygu isagoo xalaalaad iska dayn kartaa, laakiin waa inaad ictiqaadiso inuu maxay yahay, inuu xalaal yahay. Wa yuxarimu xaraamahu, xaaraantiisana way xarimayaan. Wa yaqra'uhu kamaa anzala Allahu, waa tilaawadii. Xalaashii wuu xalaalaynayaa, xaaraantii wuu xarimayaa, kabacdi wuxuu u akhriyayaa siduu Ilaahay usoo dejiyey, oo waa tilaawadii wey, oo ma laxninayo. Walaa yuxarifu lkalima can mawaadicihi, Qur-aanku siduu ku soo degayna kama leexinayo sida Yahuuddu samayn jir lagu tilmaamay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, oo saana ma samaynayaan. Walaa yata'awalu minhu shay-an calaa gayri ta'wiilihi, shay Qur-aanka ka midana kuma fasirayo waxaan tafsiirkiisa ahayn. Waayo tafsiirka waxaan ahayn haddaad u leexiso, siduu ahaa si aan ahayn haddaad ku fasirto, ta'wiil baa la ydhahdaa. Ta'wiilkuna markuuna daliil haysanin waa faasid, ta'wiil faasiduu noqonaya, sida aayaadka sifaadka oo kale dadka awilo oo kale, oo yadullaahi marka la dhaha qudratuhu uu ku fasirayo oo kale, waa faasid wey. Sababta Ilaahay yad buu sheegtay, qudre ma sheegin. Qudrada Ilahay meelo kale ku sheegay, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Waa laba kala baab wey. Laakiin ka ilaali un inaad ta makhluuqa ka dhigto, oo masaa'ilkaad baabulcaqiida kusoo qaadan jirteen. Yaddan inayna tii bini aadmiga ahayn oo tu Ilaahay u cuntanta ay tahay. Idan Ilahay baa laysa ka milihi shay, laakiin u daa. Rasuulkuba ma awilin, saxaabaduna mayna odhanin yaa Rasuul Allah, dee yadda annagaa le maxaa loola jeeda? Iyagaana ugu aqoon badnaa. Welida salaamadaada waxay ku jirtaa inaad sidaa ku dayso. Waa kuwaa buu yihi aladiina yatluunahu xaqa tilaawatihi. Idan umuuro dhowruu ku fasiray: xalaashii inaad xalaalayso, xaaraantiisa inaad xarinto, siduu ahaa inaad u soo u akrido, meelihii Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aanku uu soo dejiyey inaanad ka leexinin siduu maqsuudku ahaa. Idan rasuulkaa ku inoo fasiree, iyo inaanad waxba ka ta'wiilin. Waxaa jira xadiis laga wariya Nawaas ibnu Samcaan radia allahu canhu. Wuxuu yidhi rasuul Nawaas: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa Qur-aankii. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa sifa min sifaatihi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dhigi karaa yowma alqiyaama sida dhimashaduba iyadoo ah shay macnawiya iyo mowdkii dhimashadu looga soo dhigi doono yowma alqiyaama kharuuf oo kale. Laakiin lagama qaadanayo sidii ahlulbidacu u daliishadeen inuu Qur-aanku makhluuq yahay. Bal imika waa sifo sifaadka Ilahay ka mid a, waana kalaamkii Ilaahay.
Laakiin wallahu calaa kulli shayin qadiir, inuu shay macnawiya Ilaahay yowma alqiyaama ka dhigi karo shay maxsuusa oo ku hor kacaya. Maalinta qiyaamaha Qur-aankaa la keeni doonaa. Wa ahluhu, intaan rabnaa waa intaa, wa ahluhu aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, iyo ehelkiisii ku camalfalayay. Idan ehelkiisu waa ayo? Waa kuwa ku camalfalayay. Taqdumuhu suuratu lbaqara, iyadooy hor kacayso suuratu lbaqara wa aalu Cimraan. Idan waa labada suuradood Qur-aanka ugu dhaadheeray. Rawaahu Muslim. Bal waxaad isbarbar dhigtaa haddaba halkani ciddaa Qur-aanku uu hor kacayo. Dee cid Qur-aanku uu hor kacayo jannun bay ku arooreysaa, meel kale ma tegeyso. Sifada ugu weyne halkan lagu sheegay waa maxay? Aladiina yacmaluuna bihi, oo ku camalfalaya, maa tilaawo keliya maaha. Idan macallimiinta maraakista Qur-aanka dhiga oo iyagu isku biirsaday tilaawa iyo ku camalfal iyo taskiya iyo tarbiya, oo intaasoo jiil soo saaray, jiilba jiil uu ka dambeeyo, bal iyo waxaa isbarbar dhigtaa kuwa Ilaahay halkaa uu ku sheegay oo ah aladiina yacmaluuna bihi. Waxaan shaki ku jirin inuu kani ka fadli badan yahay, waayo halka hal sifuun baa la sheegay, ku camalfal keliya la sheegay. Laakiin qofka tilaawadii ku dara oo taskiyadii ku dara oo isagu inuu ku camalfalay iska dhaafay, ummaddii ku waajibiyey inay ku camalfalaan oo ku tarbiyeeyey, waxaan shaki ku jirin inuu cid walba uu ka fadli badnaanayo. Welidaa ikhwaani fillah, tilaawada keliya oo habay yaraatee wax la socda aanu jirin camalba waa min sifaati almunaafiqiin weeye. Munaafiqa wuxuu rasuulku ku sifeeyey, munaafiq Qur-aanka uu akhriyi karaa, bal mujawid munaafiqa waa la heli karaa. Wuxuu xadiis rasuulku ku yidhi: Waladii yaqra'u alqur'aan wamathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana. Idan in camalfalku muhiim yahay u fiirso iyo rumayntiisu. Laakiin qof muslima lama odhan karo kumaba camalfalinba Qur-aanka, kaasi waa munaafiqa. Idan qofka xataa calal aqal salaadii iyo soonkii waa ku camalfal Qur-aankii lagu camalfalayo. Ee kan waxaa loo jeedaa ku haba yaraatee aan qalbigaba ku hayn isagu, tilaawo keliya un maahine. Idan hadday tilaawadu badbaadinayso sidaa ma noqdeen. Wuxuu rasuulku yihi waa kamathalu rayxaana. Rayxaanadu way qadhaadhahay, laakiin way udgoontahay. Udgoonkaa intii tilaawadii weeyaan baa lihi, oo dee waa daahirka un, laakiin kolkaa aada calaliso waa qadhaadh, markaa guntiisii ma jirta wey. Qofka mu'minkaa een Qur-aanka akhriyayna maxaa lagu sifeeyey? Sida timirta oo kale, laa riixa laha baa layidhi. Idan intaa ka tegtay waa intii tilaawo la-aanta wey, laakiin gunteedu waa macaan. Marka asalku waa ku camalfalka wey iyo gundhigu. Waxaan kaloo laga gudbaynaa mowduuc qodobka labaad oo ah qofka ku sifooba keliya tilaawo mujarad ah, sidii hadda aan sheegaynay, oo wax camaloo ka dambeeya aanu jirin. Shareecada Islaamku way ceebaysay, aayaad badanna Ilaahay wuu ku tilmaamay. Waxaan ka soo qaadanaynaa inuu Ilaahay ku sifeeyey kuwa tilaawo keliya uun ka qaata ee aan camal haba yaraatee aan meesha la imanin inay yihiin min sifaati alyahuud kadalika, sidii Ilaahay yihi: mathalu ladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Aayadda u fiirso: xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha. Taxmiilka hore ee la sheegay iyo kan dambee la anfiyey waa laba kala baab. Kaa horee la sugay waxa weeyaan waa tilaawadii, meel kasta Towraad way ka akhriyayeen, laakiin kumay dhaqmin. De waa dameer markaa kutub sidow, dameer haddii kutub la saaro waxba kama fahmayo. Idan waa sifo xun. Wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi isagoo arrintaa sifaynaya, aayaddaasi waxay nagu baraarujinaysaa qofka kitaabka Qur-aanka ah xambaara an yatacallama macaaniihi, inuu macaanidiisa barto si uu ugu dhaqmo oo sifooyinkaa xunxun aanu u yeelanin. Wa yaclama maa fiihi, waxa ku jirana waa inuu ogaado oo akhbaara oo qisas ah, barashadiisii uu ku dadaalo. Lianlaa yalxaqa min addami, waa si aanu u haleelin Min addami, demigu waa ceebaynta. Maa laxiqa haaulaa'i buuhi, kuwaa wixii ku dhacay oo kale si aan isagana ugu dhicin oon loogu sifaynin dee dameer kutubsida. Qoom kalena uu sifeeyey Ilaahay oo reer Bani Israa'iil ka mid a oo iyaguna kuwaa la mid ahaa oo keliya ay kaga ekayd un tilaawo. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Waxay ku fasireen mufasiriintu ilaa amaaniya, ilaa tilaawa, tilaawo keliyaato oon wax kale aan la socon. Ilaa Ilaahay uu yihi: bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Tusaalena waxa u xun qoomkaasi korka ka haya kitaabkii, laakiin wax camala aanu dhaqaaqay. Noqdada kale ee aan rabno inaan uga gudubno waxa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay u diyaariyey inuu bashar dhan u digo oo muhiimaddaa dacwadda uu qaado, Ilaahay wuu diyaariyey rasuulka. Ta'hiil baa la ydhaha, icdaad buu ku sameeyey. Walidaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu Ilaahay yihi: wastanactuka linafsii, naftaydaan kuu samaystay buui, si aad muhiimadda dacwada aada u xambaarto. Idan walaalayaal, maadaama aada jiil idin hor joogo aada u badan ood hor kacaysaan, shayga aada baraysaana uu yahay wax qof la baro kii ugu fadli badnaa, oo aada barayso sidaa hadda aynu soo sheegnay tilaawadiisii, taskiyadiisii iyo tacliintiisii intaba aada barayso, muhiimadda aada haysaa markaasoo maaha muhiimaddii rasuulku hayay calayhi salaatu wasalaam. Soo ka duwan tahay? Waxba kagama duwanadii aan ka ahayn inuu rasuul isaga Ilaahay soo diray uu yahay, adiguna aada mishwaarkii halkaa ka sii qaaday. Welida icdaadkii rasuulka la geliyey mid lamid aad u baahan tahay. Rasuulka jawaani badan baa laga diyaargeliyey, Ilaahay baa diyaargeliyey. Bilowgii hore Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugantahay. Caaisha mar la weydiiyey rasuulka waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nin baa rasuulka weydiiyey akhlaaqdiisa Caaisho, qur-aanka maad akhridaa bay tidhi. Haa, waan akhriyaa. Kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqda rasuulka qur-aankuunbay ahayd. Dhib kastoo rasuulka ku dhacda waxaa lala ag taagnaa sabir, kuwaa gaalada dheg ha u dhigin, waan kula soconnaa. Aayaad aada iyo aada u badan waxaa ka mid inuu Ilaahay yidhi: wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina, annagaa ku arkayna, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Wallaahu yacsimuka min annaas, waa sabirsiintii wey. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Markay yidhahdeen fatradii waxyiguu kala go-ay ayaa waxay yidhahdeen waa kaa Nebi Maxamed wixii ku soo degayey wuu naco, uu ka tegey, iyo hadallo xunxun bay yidhaahdeen. Markiiba Ilaahay muxuu soo dejiyey? Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaa kuma sagootiyin. Sagootiga qofka laga tegaya waa la sagootiyaa, soo maha? Oo kaama tegin kumana nicin baa waa la sabirsiin. Fasbir ina wacd allaahi xaqun walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Icdaad baa lagu sameynayay rasuulka. Goob kastoo dhibi ku timaada waa la ag taagnaa. Waa Nebi Maxamed oo afdalulbashar ah ayaa sidaa loo ag joogaa oo dhinac walba laga tiirinaya oo la rabaa inaanu marnaba hoos u liicin, waayo dee wuxuu haya ayaa weyn, muhiimaddan uu wado ee risaalada ayaa aada iyo aada u weyn. Idan waa in la tiiriyo mar walba. Intuu Ilaahay yidhi rasuul baan kaa dhigay, waa kaa waxyigii lagagama tegin. Icdaad iimaaniya xataa jiro inta ag socda. Wa min alleyli fasabixhu waidbaara annujuum faidaa faraqta fansab qum illeyla ilaa qaliila. Lama tirin karayo. Xaggana waa icdaad iimaaniyo, salaadii iyo soonkii ayaa la leeyahy ilaa lagu waajibiyeyba markaa salaatu leylka, oo Ilaahay uu yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Isagoo markaa rasuulku jebel ah, buur buur maa la dhaqaajin karaa, ayaa la diray oo aan shadaa'id iyo dhibaato iyo gaajo iyo hadidaad iyo hanjabaad loo hanjabay iyo waxba aan lagaga qaaday. Waa la diyaariyey dee icdaad dhammaystira. Idan su-aasha haddaan soo darxinaya waxa weeyaan, maadaama inaguna muhiimaddii aan hayno oo hadda culimada halka soo fadhida ay yihiin culimo maraakistii qur-aanka haya, jiil badanna haya, muhiimadda ay hayaana ay tahay Intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hayo tilaawadii iyo taskiyadii iyo tarbiyadii iyo tacliimtiiba ah, icdaad ma u baahannahay mise uma baahnin? Uma baahnin miya? Waan u baahannahay. Iminka halkan waxayna keenay waa maxay? Waa icdaadka, waa nooc icdaadka ka mid ah. Laakiin icdaadku waa laba nooc. Kii ahaa ha dhicin oo ha dheelihinta rasuulka la hayay ee Ilaahay la ag taagnaa, dee innaga wax inaguma soo degayo, laakiin kaayaa inoo damaanad qaadaya. Dee Ilaahay baa inoo damaanad qaadaya, Qur-aanku inoogu yaalla. Dee Ilaahay adiga waxay kugu soo dejin maayo oo ku odhan maayo sabir, laakiin wuu ku yidhi de rasuulkiisuu la hadlay, adiguna ka mid baa tahay. Markaa wixii Ilaahay rasuulkiisa uu u ballan qaaday wuu kuu yaalla adigana, hadaad adigu ikhlaas la timaadood Ilaahay dartii aad wax u wado, ka halkiibuu kuugu qoran yahay, kitaabka Qur-aanku kuugu jira. Taasi waa taa. Maxaa inoo hadhay markaa? Icdaadka nooca la yidhaahdo icdaadulmihani, oo fanu tawaasulka iyo sida ardayda loola xidhiidhi iyo idaaratulfasalka sida loo maamulo iyo ardaydan ku hor joogta si aad u waajihi lahayd iyo oo ah fanu tawaasul ayaa la dhaha, ama waxaa la dhahdaa waa mihan, maharaat, maharaatu tacliim iyo waa funuun lidaara iyo wixii lamida oo kuwan hadda aad qaadanayseen ay ka mid yihiin. Dee taana innagaa isku hayna. Idan waxa weeyaan waa tadawur la gaadhay weeyaan taas. Marka taasna waa arrin muhiim ah in jamciyaadku isku dhiirigeliyaanoo waa laga maarmaan weeye intay si gaara isku abaabulaan, funuunta caynkaaya ay qaataan muddadaa yaree kooban. Wax weyn baad markaa ayaad ku gudbinaysaa, waayo ummaddan ku hor joogta haddaanad garanayn qaab loola mucaamaloodo iyo qaab loola hadlo iyo qaab loo idaaray. Waxaad arkaysaa macalimiinta qaarkood oo ardayda ka ugu horreeya ka ugu dambeeya ay qayliyayaan, oo fasalka markaad soo gashay yowda ka baxaysa aad yaabayso. De markaa waxa weye muxuu dhigaya? Wuxuu gudbinayaa ma jiro. Idan waxa ka xun idaaratulfasalkiiba xun. Marka waa muhiim umuurahaas, waa funuun loo baahan yahay. Taa horena waxay noo kafaalo qaadaya Ilaahay baa subxaana wa tacaala, sidaa rasuulkiisaba uu ugu tilmaamay ayay adigana kuu taallaa oo wax kaa tegaya maaha. Waxaan u gudbaynaa furaskayna hor yaalla aan waxoogaa dedejiyo. Ikhwaani fillah, waxaad tihiin ducaad, muhiimad weynna waad haysaan, dhufays adagna waad ku jirtaan oo ka mid a dhufaysyada haddii aad bannaysaan cadowga ugu daran uu dadka ka soo galay. Maadaamay arrintaasi ay jirto, furas baa jira, furas waaweyn ba hortaada yaalla oo la rabo inaad ka qaniimaysato si muhiimadaada tarbiyadeed iyo dacwo aada u gudato. Waxaa ka mid a furaskaasi waa kow, ardayga aad tarbiyeynaysaa wuxuu ku jiraa baa la yidhaahdaa bii'o munaasib u ah in la tarbiyeeyo. Waa midda koowaad wey, waa bii'o munaasib u ah tarbiya, sababtoo ah jawiga uu ku jiro u fiirso. Macallinkiisii baa hor jooga, markiskiisii buu joogaa, waalidkii baa soo diyaargeliyo, wax kale uma iman, mashquul iyo wax kaloo dhinac haystaa ma jiro. Bii'ada uu ku meersana waa ardaydii dee filkiisa la ahayd ay wax wada baranayeen. Idan bii'ada caynkaasiya waxaa la yidhaahdaa waa rakaa'ista ugu waaweyn ama waa qodobada ugu waaweyn ee tarbawiga hagaajiya. Haddiise bii'ada kugu meersani aanay diyaar u ahayn in wax loo sheego ama la tarbiyeeyo, adna aad ku dhex jirto keligaa, markaa inaad wax qaadataa way adkaanaysaa. Tusaale ahaan, iminka haddaan mikrofoonka qaato oo aan suuqa bartankiisa ku rakibto, bii'adaasi ma bii'o munaasib u ahbaa? Bii'o ay soo dhaweynayso horta ma tahay mise ima soo dhaweynayaan? Kuma soo dhaweynayaan. Maqaaxiyihii shaaha miduu sheekaynaya horta, oo waxaaba laga yaaba warkanna maxay dul keenay buu leeyahy, sheeko macaan baa u socotay. Ku kale halkanuu dhagaha wax ku hayo, waxbuu dhegaysanayay. Mid wuu shaqaysanayaa oo mikrofoonkii oo kii lacagta bixinaya imisadii baad mikrofoonkii bilowda way ismaqliba waayeenba. Waxaa laga yaabaa in badan inay kuba nacdalaysaba. Haddaba bii'ooyinka caynkaasiya ardayga ee qofka jooga, kaba soo qaad hal qof hadduu ku dhex jiro oo raba in wacdigaa la siiya, maaha bii'o munaasiba. Wuxuu arkayaa ummaddan ku ag wareegsano dhan inaanay raalli ka ahayn arrinta. Laakiin ardayga ku hor fadhiya waa bii'o munaasiba. Idan Waa inaad ka faa'iidaysato waxa weeyaan fursaddaas ood ku tallaasho ardayga tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda fiican. Arrinta labaad iyo fursadda labaad in haysanaa waa waxa la dhaha alikhtiyaar. Ardaygan ikhtiyaar buu kuugu yimid, ama isagaa ikhtiyaar kuugu yimid ama waalidkiisii baa kuu keenay. Idan qof lasoo qasbay oo daqdiya maaha. Waa fursadda labaad weeyaan oo la rabo inaad ka faa'iidaysato. Fursadda saddexaad oo odhan karo waa furaska ugu qaalisan. Cumriga dadka ku hor fadhiya qaalibkoodu waa intee? Qaalibu acmaarihim ama waa dufuula ama waa muraahaqa. Sinu dufuula wa sinu lmuraahaqa, labadan weeyaan. Waana fursadda ugu qaalisan ee qof uu ku tarbiyeyn karo waa cumriga iyo da-daas. Qofku markuu weynaado naqdi buu bilaabaya. Wax kastood ku hadasho waxbuu iska weydiinaya, calaamad su-aal buu iska weydiinaya. Amaa marxaladda idin hor joogta taqdiirka ay kuu hayaan ma malayn karaysa. Taqdiir weyn bay kuu hayaan. Macallinkiibaa halkaa maray, macallinkiibaa maanta antu mararka qaarkood waxa laga yaaba macallinkii baan maanta arkay isagoo alaab iibsanaya. Waa taqdiirka uu kuu hayo weeyaan, agtaada aad baad u weyntahay. Idan waxa aad u sheegto hor buu ka qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo mu'asasaadka duwalka, markay rabaan tawjiiha iyo inay dadka ku tallaalaan xubul waddanka iyo intimaa inuu waddanka u nisbo sheegto, inta badan dowladuhu waxaa la dhahaa fan lacagta ugu badan waxay ku bixiyaan maraaxisha hore tacliimiga bay yidhahdeen, waa ibtidaa'iga iyo icdaadiga. Inta ku baxdaa kuma baxda bay yidhahdeen qaybaha sare. Sababtu waa maxay? Dee waxaa laga yaaba xataa manhajkoodu inuu manaahijta kale ka duwan yahay oo boqolaal sawir iyo intaasoo noocoo markaa waxa weeyaan la tusaayo. Sababta waxaa la rabaa marxaladaasi waa maraaxishay ka faa'iidaystaanba markaa dowladuhu markay rabaan inay shacbiyadda dowladda ka tirsani ay u intimoodaan. Adiga arko heesaha calanka iyo waxa weeyaan ammaanta markaa waxa weeyaan waxaasoo dhan goormaa la baraa? Waa markuu yaryahay. Hadhowma qof weyn baa kaa ogolaanaya, igala tag buu kuleeyahay waxa. Laakiin kolkaad ku sii qalbigiisa ay arrintaasi gasho, waxa weeyaan si fiican buu u qaadanaya. Marka maalka ugu badan bay ku bixiyaan. Bal waxaad la socotaa duwal orobiya oo kale markay qaadanayaan oo ay qoysaska iyo cawaa'ilka dowladaha tegaya Yurub oo kale, adiga arkay markay qaadaan qofku hadduu qof halkaa uu tego oo uu idhahdo waxaan rabaa inaan caa'iladayda iyo qoyskaygii qaado, ma qoyskao dhan bay qaadaan mise waxay qaadaan kuwa yaryar? Da yartay qaataan. Waxay ku leeyihiin sini nooca yemin baa jira, annaga kaasi ma qaadina, kaasi uu dhaafay muddadiisi bay ku leeyihiin. Waalidka iyo inta yaryar soo qaada waa inta laga faa'iidaysanayo, waa marxalad furasa oo qaaliya. Adiguna maxaad u malaysay adigoo waxa aad baraysaa ay tahay manhaj rabbaaniya oo ilaahayba uu ku fidreeyeyba, manaahijta kale ina ka carartaaba laga yaaba oo lagu qasbo. Xataa manhaj munxarifa haddii loo dhigo xilligaas wuu qaadanaya, wuu ku raboobaya. Maxaad malanaysaa kii ilaahay uu khalqiga u dooray ee yihi fidrat Allaahi alatii fadala annaasa calayha? Waa fursad qaaliya iyaduna thamiin awi. Idan waxaasoo furasa, ikhwaani fillah, haddaan dayacna ka war. Nin shaacira wuxuu yihi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawaa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana. Waa shicir lasoo qaato had iyo jeer oo tusaale laga dhigto qofka hadday wax u horeeyaan inaan waxa dambe gelin. Hawadeedaa ii timiday buu yidhi iyo xubbigeeda anuun hawaba garanayn buu yidhi. Kabacdina qalbi madhan intuu helay unbuu makansaday buu, khalaas, dee cid ka saaraysaa ma jirta buu leeyahy. Marka maraaxishan kale ee ama marxala jaamiciya markay galaan ama ay ka dambeeyaan ta hore weeyaan. Sheekh baa nin waaniyaa la yidhi oo dadka masiixiyada ahaayo wuxuu yihi: sheekh, aad baad u fiicanta, wacdigaagu wuu wanaagsan yahay, anoo yar buu nin kaa garh weyniiga kaa horreeyey bu. Marka waxba iminka waxaanaad akhriyayso waxba ima taraya oo yaag maraya. Marka waxaa la rabaa in marxaladdaa laga faa'iidaysto. Nuqdada kale laga gudbaya waxa weeyaan, ikhwaani fillah, bal waxaad qiimaysaan maanta danta aynu u qabno iyo baahida aan u qabno jiil tarbiyaysan oo sharcigii Ilaahay ku tarbiyeeyo. Xaaje intee leeg baan maanta u qabnaa?
Waa xaaja maasa. Xataa waxaan odhan karnaa ayi zamanin mada, wakti kasta oo kaloo tegey maantaan uga baahi badan. Bal waxaad aragtaa qanawaadka fadaa'iga waxa ka socda iyo waxa sun uu faafinaya, weliba laba sun daatulxadayn ah, laba jiho. Jiha waa shubuhaad oo qofka caqiidadiisa baa la ag marinaya. Dadka qaarkood laga dhaadhicinayaa malagu markuu sallad ku qaatay nafihii dadka oo dhan buu malag ayuu malaku Jibriil Jiilaani ka laagay baa la leeyahay, ka soo daatay. Waxa lagu akhriyay ummadda ka ilmaha yar imika waxa lagu akriya so waxa unu qaadan maayo, wuu qaadanaya. Fadaa'iyaadka waxaas ka socda oo dadkii laga dhaadhicinaya waa caqaa'idkii baa shubha laga dheehaya. Waxa la shubha baa la dhaha taas shubha. Ta kalena waa maxay? Ashahwa, waa xumaantii kale oo jaanibu shahawaadka ahi. Waa hub labadaa jiha awey ayaa socda. Marka waxaa la idhahdaa qofka dabiibkii oo adiga arko siyaadat alxuqna lisiyaadati almarad. Qofka hadduu xanuunsanaya waxaa laga odhanayaa intaasoo siisay waxba uma tarayaane u kordhi. Soo lama idhaa dawada lama kordhiyo, dawada hadba tayadeeda kor loo qaadaa in hadba maradku intuu leegyahay. Maanta maradku wuxuu maraya halkii u dambeysay. Idan innaguna waa inaan libinlaabno juhdiga tarbawiga iyo dadaalkaan bixinayno, bal si calal aqal markaa wax uun looga hortago. Iska gebagabaan maraynaa nuqdada ee shanaad. Maxaa ka ratibma haddii tilaawo keliya aan ku ekayno? Arrintaa ha loo dhug yeesho. Baaraka allahu fiikum. Maraakista waxa weeyaan taxfiid alqur'aan alkariimka waa halbowle. Hadday markaa ku ekaadaan ka waran attilaawo keliyaat, ood ardaygii tajwiidkun ka dhista bes, oo labadii jaanibee hadda aynu sheegnay aada ilowdo, umuuraha ka ratibmaya waxaa ka mid a, horta waa marka ugu horreysee, wax lagu khasaaro maxaa u weyn? Waxaa la yidhaha wax lagu khasaaro awlaad baa u weyn baa. Wax la istithmaarsado oo la kubcisto oo laga shaqaystana awlaad baa ayaa u waaweyn, awlaad baa u badan, u khayr badan. Haddaad halkaa ku khasaarto oo waxa weeyaan maxaadinta ay awlaaddu inooga soo baxayaan hadday baabkaa ku khasaaraan, jaanibkaa tarbawiga ay ku khasaaraan, khalaas bulshada wuxuu hadhay ma jiro. Khasaarahaasi khusuusan wuxuu gaadhayaa waalidkii, cumuumanna wuxuu gaadhayaa bulshadii oo dhan. Waayo fadliga awlaaddu aad buu ayuu weyn yahay. Lamana yidhaahda baa la yidhaha awlaadda waa maalku, maalkaagu iminka haddaad maal dhaqdo ood istithmaarsato intaad adduunyada joogto maad ku intifaaci, laakiin maalku aakhiro dee wixii aad hormarsatay waa gaar, laakiin ka aad ka tegtay cid unbaa dhaxli oo qaadan. Hadday doonto abaalna aan kuugu qabin oo sadaqadna kuu bixinay. Laakiin awlaadda bal u fiirso, laba xadiis baan soo qaadanaynaa. Rasuulku wuxuu yihi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Maxaa ku jira saddexdaa? Oo waladin saalixin yadcuu lah. Wuu sii soconaya walad, laakiin saalix hadde waa in laba horta waa inuu saalix yahay, waana inuu u ducaynayo. Hadduu faasid yahay muu xasuusanayaa? Marka xadiis kale isaguna jira oo Abidar Alkhifaari laga wariyey, wuxuu yihi rasuulkaan la joognay, kabacdi waxaan ka hadalay buuhi cumriga siyaadadiisa, cumriga kororhsan iyo in cumriga qofka wax lagu daro. Wuxuu yidhi rasuulku: in allaha laa yu'akhiru nafsan idaa jaa ajaluha. Naf hadday timaado ajasheedu Ilaahay dib uma dhigo. Wa inama siyaadatu fi lcumri an yarsuqa allahu alcabda duriyatan saalixa. Waa inuu duriyad saalixa, saalixa, duriyo saalixa uu ku arsaaqo, yadcuu lahu oo u ducaysa, fayalxaqahu ducaa'uhum fii qabrihi, oy ducadaasi qabriga ugu tegto. Idan haddaynaan tarbiyadayn waalidka qiimihiisa, aynaan ku tarbiyeyn awlaaddaasi, ma xasuusanayaan waalid? Ma xasuusanayaan. Idan khatarta ugu weynay leedahay tilaabada keliya in lagu ekaado oo labadaa jaanib la ihmaaliyaa waxay keenaysaa in lagu khasaaray jaanibkii tarbawiga. Jaanibkaas hadduu yimaadaan lagu khasaarana ee aad bay u adkaanaysaa. Arrinta labaad ee ka ratibmaysa waxa weeyaan in tarbiyo keliya, in tilaawo keliya lagu ekaado. Waxaa la dhahdaa tarbiyada iyo tacliintu waa rukni aasaasiya.
Tacliinta kow waxaa u ah altarbiya watacliim, waa ta la idhaaba dee. Tilaawadiina way ku jirtaa, waa fanni funuuntii ka mid a, laakiin rukniga aasaasigii waa maxay? Waa altarbiya watacliim, waa cunsur aasaasiya. Cunsur aasaasi iyo cunsur waxa loo kala qaybiyo canaasirta iska cafa wey. Iminka haddaad guri dhisayso, haddaad ranjiga ka tegto iyo istamaraynta iyo marmarka iyo, laakiin sida kale aad dhisto, soo guri aad gali karaysa ma oo dhaxanta iyo roobkaba kaa celinayo. Laakiin haddaad tiirasha ka tegto ka war iyo jiingadda sare, halla wuxuu kuu tarayaa ma jiro. Marka waa aasaasi wey marka ugu horeysaba arrintaasi xagga tarbiyada iyo tacliinta. Idan waxaa la yidhaahdaa waxay noo iman doona hadhow, idan ardaygan wuu ku duubaya, ardaygan ku hor jooga akhlaaqdaada kowdhe, suluugaaga, dhaqankaaga, saad wax u dhigayso. Berita kamaalin hadduu markiis furo, in dariiqadaad tacliinta iyo tarbiyada u wadi jirtay soo u wadi maayo, sidii unbuu wadayaa, kama leexanayo. Ka waran haddaad tilaawo keliya ugu daysay oo aada soo saartay mujawid, maasha Allah, dee qiraa'adiisa lagu raaxaysanayo, laakiin yowman waaxidan kitaab siiraa umaa digin, ku fiqiyana umaa digin, akhlaaqiyaad muxaadaro yaroo tarbiyada ka hadlaysa umaad gelin, tilaawo keliyaad ugu ekaysay. Hadhow markiis buu furtay, muxuu aaminsan yahayba? Waxaa la dhaha xataa manhaj mushawahaa soo baxay, manhajiya mushawiha. Mushawaha maxaa looga jeeda? Wuxuu u qaadanayaaba dariiqada dadka wax loo baraaba inay sidan tahayba bes, intii unbuu isaguna gudbin. Halkaana khatar weyn ayaa ka iman doonta oo waa markaa ah inaad manhajkiiba aada qaladay. Arrinta labaad waxaa iman doonta in ardayga dihnigiisa uu ku sawirmo. Hadda u fiirso, ardayga dihnigiisa maxaa ku sawirmaya? Inaan qur-aanka lagu camal felin oo looguba talagelin, waayo macallinkii uu qadarinayo, weyneynayay, tilaawuu baray. Muxuu u qaadanayaa ku camalfalka qur-aanku cala alaqal inaan madluub ahayn, inaan la rabin oon loo baahnayn. Waxaa kaloo iman doona baa la yidhi, waxaa soo iman doona jiil acmaal xun ku dhaqaaqa markay tarbiyadii waayeen. Acmaashaa xun markay ku dhaqaaqaanna bulshadii ay aragto isagoo ka soo baxay markiisulfulaani oo la yaqaano, oo haddana muxuu sameeyey waxaas, maxaa halkaa ka imanaya? Suura markaa xun ayuu ka bixiyey bulshadii quraada ahayd iyo maraakiistii qur-aanka, suuro xun buu ka bixiyey. Welida axad murabbiyiinta ka mid ah wuxuu yidhi, wakti baan xeeb baan tegnay buu yihi, xilli xilliyada ka mid a, meel xeeb ah. Kabacdi waxaan aragnay buu yihi majmuuco dhallinyarahoo muraahiqiina oo intay bahalkan dabliga la dhaha, dabligu waa bahalkan carabta waxay dhahaan la tunto ee durmaanka iyo ay soo qaateen iyo dushuusha ay soo qaateen, ay intii kalena raqsi iyo jees ay ku jiraan, int inna u tumayso. Waan kusoo leexanay, wuxuu yihi, baynamari daynu dadkan waxu sheegnay, idan munkarka isaaladiisu waa in lagu eega maaha qofka isagoo ha kaa qaata ma yaanu kaa qaadin, inaad xumaanta u sheegto. Waxayse mufaaji'a nagu noqotay buu yihi markaan wacdigii bilownay aanu ayna dhegaysteen, inayba ahayd buu yihi xalaqo qur'aan ahoo halkan timiday oo u timiday inay markaa siyaax ahaan oo macallinkii xataa la socdo. Waa laga yaabaa mid ka mid a hadduu dee qur-aan akhri odhan lahaa inuu sii dayn lahaa, soo maha, oo qiraa'adiisa la yaabi lahaa. Marka waxa weeyaan waxaa imanaya sumca xumadaasaa markaa laga ayaa bulshadii ku dhacaysa hadday umuurahaasi yimaadaan. Waxa ugu dambeyn ku dhacaya baa qofkaasi inxiraaf xagga suluuga ah. Inxiraafka suluugana waxaa keenay manhajka saxda oo laga leexday, oo iminka ilmaha yare dhalinyarkaa dee wuu ku fidraysan yahay islaamnimada. Imika hadii la hahdo inxiraaf suluukiya qofka ku dhacaya, oo kolka hore muxuu ahaa? Wuba yaraa, isagoo dhalin yaraa isagoo islaama lagu keenay. Kama ula socotaa? Ilmaha yar kolka lagu keeno waa muslim. Munuu rasuulku odhanin: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Bal u fiirsada buu yihi, daabadu markay dhashay buu yihi, maad ku aragtaan buu yihi waxa dheg go-an ama dhegtu dilaacsan tahay? Maad aragtaan? Iyadoo jamco ayaad arkaysaan buu yihi, neefkii oo dhammaystiran baa imanaya. Laakiin marka dambe in dhegta la gooyo ama la jeexo ama la dalooliyo ama calaamado lagu dhadhajiyo, dee dadkii daabadan lahaabaa ku calaamadaysanaya. Ilmuhuna waa sidaa. Idan hadduu inxiraaf ku dhaco fidradii islaamku kolka hore haystay, Tii uu ku rabaysnaaye lagu soo fidreeyey baad adna u kordhinaysa ood u siyaadinaysa. Idan cid walba adaa ka xiga inaad dee jaanibka aad dayacdo uun maahine. Marka manhajka cilmiga in la raaco weeyi. Kolle waxaan ku jirnaa gabagabadii muxaadarada. Waxa aan ku soo gebagabayn doonaa oo muhiim ah oo lagama maarmaan ah atarbiya, kama maarmayno almanhaj. Ikhwaani fillah, waad la socotaan culimmadii hore waxay kutub alifeen, sow aada uma badna. Iminka markaan leenahay manhajka aan raacno, manhajka rabbaaniga aan raacno, markaan leenahay innaga manhajkeennu waa maxay haddaan muslimiinna? Sow alkitaabu wasunna maaha? Waayahe, kitaabkii kitaab wasunna waa manhajkeennii aasaasiga ahaa, laakiin haddana culimmadu intee kitaabay alifeen oo kale, mudawalaad, kutub dhaadheer, kuwo mukhtasaraad oo gaagaaban, kuwo manduumaad ahoo la xifdiyo, manduumaadkaasay haddana sharxeen, sharaxa mar gooniba u qoraan, marna way matnigay dhexgeliyaan iyo nadmiga, lama tirin karayo, waa aalaaf kutub. May ka leexdeen markaa manhajkii mise aasaasku waa kitaabka iyo sunnada? Al aasaas waa kitaabka iyo sunnada, laakiin maxay raadinayaan? Ma yidhaahdaan dee musxafkun soo qaado, ardayga la hortago, halkan uga dhig, haye xadiiskii iyo fiqigiina, dee xadiiskii iyo fiqigiina waxa weeye aayaadda qur-aanku un uga soo dhex saar, ama kitaabka Saxiix Bukhaarigo keligaabay nagu filanay. Abadan may odhanin, way tadwiiliyeen. Intaa maxay raadinayaan? Siyaaqatulmanhaj baa la dhaha. Manhajkii kama leexanayaan, waa fudaydin. Mar waxaa la leeyahay horta ardayga ha loo dhigo matni yaroo kooban oon badnayn. Haddana mar waxaa la odhanayaa nadmi aan ugu bedelo, waayo nadmigu xifdiguu ku fiican yahay. Haddana maxaa la odhanayaa? Nadmigii aynu sharax yar u saarno, bal si kelimaadkiisii loogu kala tafkiik loogu sameeyo, tartiib bitartiib. Wax kale ma raadinayno, manhajkii maan siyaaqo ku samaynayna. Intaa waxay raadinayaan culimmadu in la fahmo kitaabka iyo sunnada. Marka maraakista taxfiidka qur-aanku kama maarmayaan manhaj. Manhaj waa inay helaan, masalan manhaj caqiide ah, manhaj xadiis ah, manhaj fiqiya, manhaj akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyadii ka hadlaya waa in la helo. Ama idinkuba dee ijtihaada waad ururin kartaane, dee ha la ururiyo, ha la isku geeyo, kabacdina ha la daabaco, ha loo dhigo. Manhajkaasi wuxuu kaa saacidayaa wax weyn oo aada u badan. Waxaana la yidhaahdaa intaanad manhajka samaynin, marka ugu horeysa hadafkaad manhajka ka leedahay waa inaad aada sheegto si taqyiimku u dhaco. Arrintaana ku baraarugsanaada, ikhwaani fillah. Haddii dhallinyar lagu keeno, gabdhiyo wiilal midkay doonaan ha noqdaane, ood rabto inaad wax barto, marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa manhajka hadafkaa ka horeeya. Maxaan rabaa ardaydan inaan ka dhigo? Ma waxaan rabaa inaan quraa un ka dhigo? Dee taa waa inagii nidhi qalad qalad bay keenaysaa. Waa sax, waa loo baahan yahay, waa fanni muhiim ah, waana kii lo meesha loo keenay, laakiin de waa in tarbiyadii, tacliintii, taskiyadii aad ugu darto. Ma waxaan rabnaa inaad keento uun, ma waxaad rabtaa inaad soo saarto jiil luqadda carabiga un ku hadla oo ku sheekayn kara oo qori kara oo macruud qoran kara? De waa hadaf gaara, laakiin faa'iido weyni kuma jirto. Ma waxaad doonaysaa qolo mutakhasis ku ah shareecada oo dhammaystiran ilaa markaa darajo uu ka gaadho, markaa dee mujtahid mutlaqa? Dee ma suuroobaysa taasi, sababta waktigaagu uu kooban yahay adiga. Maadaama waktigaagu kooban yahay, ardaygan ma suuroobaysa inaad intaasoo culuuma iskugu keento, waayo waktigiisii isagoo kooban ayaa tilaawadiina dhinac ka haysataa, soo maha? Idan cidhiidhi baad dareemaysaa. Maxaad rabtaa markaa? Kolka hore xadee, hadafkaagu ha xadaysnaado. Waxaa ugu fiican inaad tidhaahdo arday funuuntii sharciga ka garanaya, fiqigii, xadiiskii, mustalaxii, usuulu fiqigii oo bidaayi ah, siiradii rasuulka iyo akhlaaqiyaadkii. Anu waxaan doonayaa intaba inuu aasaasiyaadkun qaato. Sax weeyaan, waa muhiim, waayo aasaasiyaadkaa shay walba u muhiimsan. Hadhow isagaa kororsan doona oo dee macaahidda iyo jaamicaadku kasii dhigan doonaa, laakiin aduu aasaasiyaadka inaad ka dhistaa haddaad hadaf ka dhigato, hadafkoo la xadeeyaa natiijada qiimeynteeduu hagaajiyaa baa. Iminka haddii lagu dhahdo fasalkaa qiimee, fasalkaa maa lagu guulaystay mise waa lagu khasaaray, maad qiimeyn kartaa haddaana hadafku marka hore xadaysnayn?
Marka hore waa in hadafku xadaysan, maxaan ka rabay horta marka hore inay soo baxaan. Laakiin inagu marka ugu horeysa hamaji baan ku bilownaa, waa laga yaabaa inaan si iska bilowna un, inagoo marka hore wax inoo xadaysanin jirin, kabacdina aan idhaahno ardaydana may guulaysteen mise way khasaareen, dee ma qiimeyn karnaba, waayo marka hore maxaad ulajeedadaada ahayd? Marka taana baaraka Allahu fiikum, waan idinku dheereeyey. Manhajka waa muhiim. Manhajku waxaan kusoo khatimayaa arrinta aynu ka hadlaynay, maadaama arrin muhiima ay tahay, waxay u baahan tahay adigiina inaad wax barato. Faaqidu shayi baa laa yucdiihi. Qofku haddaanu shayga haynin, muu siin karaa qofka? Ma siin karo. Marka culumtii way socdaan, tafaasiirta hadday tahay, culumtii waxa weeyaan shareecadu hadda iyo anwaacdeedii oo dhan. In badanoo halka soo fadhiya de waa dad culimaa oo ilaa marxala jaamiciya ka baxay, oo qaarkood xalaqaad sharciya ay dhigaan, oo mucdamkoodu. Markaa waxaan idin leenahay baaraka Allahu fiikum, inta kalena ha dariiqa ha raacdo, si bal aqoontaadii adigu aada u dhisto, kabacdina ardaygii aada u siiso, si aad ardayga u siiso. Marka dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Haddaan idinku dheereeyena waa adlibu minkum alcafwa, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.